Wuxuu ahaa adigoo leh Bisle Ilaahay afar buu u baneeyey. Bisle xitaa hadduu aroos yahay, Ilaahay afar buu u baneeyey.
May maqlaysaa?
Arrimaha aad baan ugu farxay because awal hore waxoogaa jiqjiq yaroo kale inagu jirtay, laakiin haddii aad afartiiba anoo kaa maqan aad ogolayd, anoo ku hor jooga maxaa u diidanta?
Listen. Lambar kow, horta timihii dheerdheera aa kugu aqaano waa iska soo jartay. You are not my type anymore. Kuray kuraya u soo ekaatay awalkii hore.
Ilaahay ka cabso. Berri baan suud xiranaya, suud adiga berri waxaan soo wada ogeyn, berri helicoptera berri horta hadda saddex helicopter in la soo kariyay moogti caawa oy baarkinka yaalaan.
Listen abow, waxaas aniga ha ii sheeg sheegina, dhegeyso. Lambar labo, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Markii horeeto shukaansi unbaa lagu jira, ma fahantay? Nimankii naagaha labadoodu way ka sameyn yihiin, kuna ay showriyaan halay kala baxaan, ma fahantay? Laakiinse inta baxday timaha shanlaysanaysa jooji.
Sax.
Waa hadlaya anigoo hadlaya, timaha igu kor shanlaysan, igu kor shanlaysan timaha. Dhegeyso.
Shiida.
Afrikaad ka dhacday, gabar yaroo 15 jir baad soo guursatay. Waxaan ku dhahay meherkeedu kutaab qur-aana lagaaga soo dhigay, faamilkaaga kusoo siisteen. Maxaa kugu soo celiyay TikTok? Maantana life saarneeda ka arkayay, falaawar dambe ma jirayo, wax dambe ma jiro, TikTok ma jiro huu aa dhehaysee. Adeer, maxaa TikTok kugu soo celiyey? Anagaa TikTok ku haysana, anagaa jacaylo ku samaysanayne, waaya ugu soo laabatay TikToka? Waaba arostee, maxaa kugu soo celiyey? Maxaa kasoo dhex raadisay?
Horta waa su-aal aad u fiican. Horta haddaan TikTok
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
No, su-aal aad u fiican weeyaan, aad u fiican. Jawaabteedana oo wanaagsan inaad heli bay ila tahay. Horta TikTok dee innaga labadeenna iyo wixii naga dhexeeyey marka laga reebo, dee asxaab badan baan ku leeyahay oo ehel leh, oo qaraabo kale leh, oo Soomaali kale leh, oo asxaabi la noqotay, oo darlaan wada walaalownay. Iska madadaalaysano, isla hadalno, waqti la iskaga wada lumiyo. Ma aha inaan oranayo waa guursado TikTok waa ka baxaa. Way fiican tahay inaad dad guursato, aad ka urursato, sidaan hadda uga yararaaday oo kale. Anigoo kale shalay iyo ayaantan la ii waayo, iskaga waxa weeye jiqda galay. Laga yaaba iminka labada isbuuc soo socda in la ii waayo, laakiin marmar in la i arkoon asxaabta isa soo salaano, is aragno, jawigu degan yahay oo waxa weeye dadkan xushmad baan u hayaa. Dadka maanta magacayga inuu maanta iib noqdo, magacayga Bisle inuu iib noqdo, muuqaygu inuu iib noqdo, hadalkaygu inuu iib noqdo, dadka keenay waa dadkan ayaga weeyaan. La-aantood meel la gaaraya male. Run baa laga hadlaya, moogtahay. Marka iyaga maaha inaan aniga saa ku daynayo. Hadda kadib waan usoo gelgelaya iyaga. TikTokna kama baxayo, waan soo salsalaamay at least haddii xitaa aan waqti kale u waayo. Midda waxaan ka hadlayaa ah xagga guurka horta.
Waa ka jawaabtay.
Haddaan adiga hadda
Ana aan mar kale kugu soo celiyo. Mikrofon la daara camal ha igu daldalmin meesha, maxkamad ma joogtide. Maxkamad ma joogtid.
Sida.
You are not in maxkamad, abo.
Sida.
Waa guursatay, Afrikaa tagtay, naagaa ku guursatay. Aniga midda xiriirka kaala dhexeeya ahaa oo social mediaha, maxaa agtayda kugu soo celiyey? Ii sheeg. Naagaaba soo guursatay, maxaa weli daydayeysaa? Maxaa weli raaraadinaysaa? Marajaa iiga kaa jirto? Ka jawaab su-aashaas. Rajamaa iiga kaa jirto weli? Waaba soo guursatay, inta maxaa kugu soo celiyey TikTok? Kaada kale maa ka geshid?
Ilaahay afar buu ii baneeyey. Booskaagina cid ma gelin. Booska ay gabdhahan kala galeen ama ay gabadha kala gasho waa boos kolka horeba banaanaa oo gaar u banaanaa. Kaagiina wuu bannaan yahay ilaa hadda.
Waa ka xumaa, nimanka xaaslayaasha kama qaraabto. Awalkii hore shukaansi lay ahayd abow, hadda laakiinse nin xaasla ahaatay, anigana nin xaasla nolosheyda.
Horta Hal su-aal baan ku weydiinayaa farta, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa i weydii kartaa.
Waxyaalaha igu soo kalifay inaan maanta TikTok soo galo, runta markaan ka hadlo, 75% adigu ahaa.
Sabab?
Sababtoo ah afartii cishaan hadda maqnaa TikTok waan daawanayay. Qofka aan ka naxo ama aan dareenkiisa maanta ama aan u adkeysan waayo inaan waco ama inuu maanta ay arko ama ina maanta ay waxa weeyaan farxadiisa soo noqotana adigu ah ugu badan, because afartii cishaba lifeaad soo furatay, afartii cishaba adiga oo murugsan ayaad ka baxday soona gashay.
Ay u qubaysaneen, waxa ani murugeysnaa ma lahane.
Laakiin caawa hadda aniga waad i canaananaysaa, laakiin horta fiiri, hadda aniga waad i canaananaysaa, sug, hadda aniga waad i canaananaysaa farta, laakiin waad faraxsan tahay.
Aniga waxaa u malaynayay inaa adiga lagu waayey.
Wallahi differencega u dhexeeya waxay tahay xalay ani kulama joogin, keligaabaad ahayd, waad murugsanayd, laakiin caawa oon ku hor joogo waad faraxsan tahay, laakiin waad i canaananaysaa. Of course waan ogolahay inaad tidhaahdid nin naa qaba ma rabo, inaad tidhaahdo nin naa kale u tegay ma rabo, inaad tidhaahdo sidaas sidaas. Waxaas dhan aniga hadda korka inaan saarto wayaan aqbalo, because waan ogahay xalay adigoo iga maqan ood keligaa tahay ama bulsho kale aad la joogto, bulshada kale kuma cuntamaynin, aragtidoodii iyo hadalkooda kuma socon. Ani commentigaaga xalay ku jira dadka qoslayaan ka mid ahaa, dadka xalay commentiga kuu qoraya kuu qoslaya bisla aaway kula baan ka mid ahaa. Laakiin maanta ood i hor joogto waad i canaananaysaa. Yes, canaantaada marka inaan ogolaado, hataa haddaad iga tagto inaan ogolaado tegitaankaaga anigoo igu faraxsan, adigoo is hor joogno inaan kala tagno waa mid aan ku qanacsanahay. Laakiin inaan sidii shalay aan ku sii waayo oo laygu sii waayo, wallahi way ii cuntami weyday, because waxa weeye aniga qof aa qalbigiisa ogahay baa tahay. Qof maanta wejigan iyo quruxdan kaa muuqata Soomaalida hadda haddaan cod u tuuro oo idhaahdo buul u tuuro farta shila sidan may ahayd maanta tahay, wallahi inaan odhanayn waa isku mid. Ilaah baa iga sarreeya, isku mid ma tihi. Shalay iyo caawa, xalay iyo caawa waan dareemi karaa laba wax, labadaba waad uga murugan kartaa.
Listen.
Kow, aniga oo adin haynin walaalnimo waad uga murugan kartaa oo qof Soomaaliyeed qofna kuma farxaya maanta dhib haysata.
Hay.
Labo, adiga labadeena waxba inaga dhexeeyey. Waxa weeyaan saddex dadda si fiican isku bartay ilaa haddana si fiican isku yaqaana ayaan hayn. Saddexdaas siyaaboodba qofka u murugeyn kartaa. Laakiin saddexdaas siyaabo haddii la sii kala qaado, Soomaali badan way jirto walaalnimo oo walaalada kuwa ani la dhashaba xitaa walaalnimo igu murugoonayeen, igu ordayeen, waxa weeyaan ay isku lahaayeen, waxa weeye arrimahaas sidan waxba qaldan isku odhan lahaayeen. Oo kuwo badan oo TikTok ku jiro oo walaaladay abaa dee moodaya arrintan in sidan ay wax loo sheeg sheegayeen wax u dhaceen ama xidhiga ha noqoto ama sida kaleba. Laakiin hadda ani waxaan ku ogahay sida aad aad u faraxsan tahay caawa adoo i hor jooga, si kasta haddaad u xanaaqdo wejiga farxadda gudahaaga ku jirta uurkaa laga dareemaa. Xalay murugada uurka kaaga jirtay korkaagaa laga dareemaya, laakiin caawa farxadda uurka kaaga jirta korkaagaa laga dareemaya, dhalaalkaaga. Xataa haddaad i canaanato dadka dhan way iska dareemayaan inaa caawa faraxsan tahay, inaa caawa waxa weeyaan hawsha ku kala degan tahay, muraayadihii aad si fiican shaashadihii u qabanaysa caalamka, dadka commentiga aad akhriyi karaysa, xalay waa akhriyi kari weyde. Marka aniga waa ku wataa adiga koriya barba.
Heedhe, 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 sug bal sug.
Hal waxoo kale kuu sheegaya, hal waxoo kale kuu sheegaya.
War waa bas ani markayga aan hadlo walaalo, sug boos gal.
Aniga ugu waaweynaan helena waxay ahayd adigoo kale qolkaaga aad baan u daawanayay oon ugu xirnaa. Shalay oo kale waan daawanayay, doraadoo kale waan daawanayay, tii ka horreysoo kale waan daawanayay. Waxaan u daawanayay waxay ahayd dee adigii aniga dee laba qof oo isku weyn oo waxa weeyaan dee xaalado badan ay soo dhex marayaan baan ahayn. Dee kolley qof walbana dee anigu anoo hawle ku jira, maadaama aan awoodi waayay inaan live soo galo oon hadlo, haddana waxaan is iri bal dee arrimaha la socotid. Sidaa darteed lifekaaga ugu badan aan daawanaya wuxuu ahaa adigoo leh bisle ilaahay afar buu u baneeyey, bisle xitaa hadduu aroos yahay ilaahay afar buu u baneeyey.
May maqlaysaa?
Arrimaha aad baan ugu farxay because awal hore waxoogaa jiq.